Oo bil barakaysan bilowgeedii, camal khayr qaba aynu wadno, maalin weyn oo Somaliland taariikhda ku ah. Aniga hadalkaygu uu koobnaan doonaa insha Allah. Waxaan ku koobayaa insha Allah samaysiga madaniga iyo qaramayntiisa waxay ku timi duruuf, waxaana maanta lagu qaramaynayaa duruuf. Ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay difaaca qaranka, wuxuuna difaacayay muddo 34 sanno ah. Maantana isagaa damaanad qaadaya inuu difaaco dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxaan u mahadnaqaynaa oon mahadnaq ballaadhan usoo jeedinaynaa ciidamada madaniga meel kastoo ay joogaan, isgarabtaaggii ay isgarab taageen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay u baahnaayeen. Duruuf bay ku samaysmeen. Duruuftii waxay sababtay in maanta iyaga dib loo eego duruuftooda, maadaamay u baahan yihiin xuquuq oo ay xaq u leeyihiin sida ciidanka qaranku ay xaq u leeyihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidankan nagu soo biiray ee cududda iyo gaadiidkaba wata inaanay ku qoloon ciidanka qaranka, ay hormuud ka noqon doonaan. Ciidanka qaranku wuxuu soo dhoweyn doonaa si kaliya laaba dhammaan xubnaha ku soo biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadiidka wata. Taasaanan u ballan qaadaynaa si deg degana inay xuquuqahoodii dhammaan waxay doontaa noqotee inay helaan, ciidanka qaranka ay ka mid noqdaan.